Askar ayaa idaba socota. Gaariga aan watana insurance ma lahan, number plate ma lahan. Kaaga daranta, gaariga waa gaarigii u horreeyey ee aan soo gato. Waxa keliya oo aan caddeyn ahaan u haysta inaan gaarigan anigu iska leeyahayna waa laba waraaqadood uu iisoo saxiixay qofkii gaariga horey u lahaa. Facebook Marketplace baa ka gatay. Qofkii laba waraaqadood buu ii saxiixay. Anigana risk waxaan qaatay gaariga oo ii register garaysnayn oo insurance lahayn inaan soo wato si aan gurigeyga u keensata, kadibna aan u register garaysto. Waxaana idaba socda askar. Aayad kursi baan akrinaya, waxaan ku hayaa: "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudu." Ilaahayow, Ilaahay waa ku baryaya. Ilaahayow, Ilaahu ishooda iga qabo. Ilaahu yeesay arkin. Ilaahu maanta keliya waa ku baryaa, gurigeyga si nabadla aan ku taga. Askarta, Ilaahu yeesan istaajinin. Askartii waa istaajisay, waddada geeskeedaa la istaajiyey. Waxaa la yidhahda: "Gaariga aa wadatid number platekiisa aaway? Insurance ma lahan gaarigan, kuma register garaysnaa." Kadibna waraaqadihii baa la soo booday. Askartii baan tusay, way fiiriyeen, waxay arkeen saxiixa inuu qofkii gaarigaan ka gatay ii saxiixay iyo inaan anigu gaariga iska leeyahay. Kadibna waxay sameeyeen fine, waxay isiiyeen $500 oo ganaaxa ah, oo ah inuu gaarigaygu bilaa insurance yahay oo gaari bilaa insurance aa watay. Waxayna igu yidhaahdeen: "Gaariga waa inaad ka degtaa, haddana waa inaa u wacataa tow truck. Gaarigan waa in la jiidaa oo gurigaaga lagu geeyaa si marka insurance u heshid adigu wadatid. Ma sii wadan kadhid oo magaalada kuguma sii dayn karno adigoo bilaa insurance." Ayagoo meeshii taagan, tow truck baa wacday, wuu ii imaaday, gaarigaan soo qaatay, gurigayga hortiisaan dhigtay. Adigu around waxaa i gashay $900 plus tow truckgii iyo waxaa markii lagu daro, madaxaa laba i kala noqday. Like, Ilaahay inaan baryayey iyo ducadii aan Ilaahay ka baryayey iyo wixii dhan adigu niyaddeyda waa ay ka baxeen, because waxa Ilaahay ka baryayey wuxuu ahaa in Ilaahay askarta iga badbaadiyo oo aan ticketka iyo khasaaradaasi aysan gelinin. Haddaba 2 subax kadib maxaa dhacay? 2 subax kadib waxaa dhacday, aroortii hore intaas kusoo kacay anoo isla shaqadaadii aad ayaan banaanka usoo baxay. Kadibna guriga hortiisa meeshii aan gaariga ka dhigay parkingka waaba ka waayeyba oo gaarigii waa la xada. Anoo yaaban, taa waxaaba kaaga sii daranba, weli gaarigii ma soo register garaynin oo dowladda inta u tegay gaariga anaa iskale ma dhihinin oo magacayga kuma qorna, gaariga ma register garaysna. Middaa waxaa kaaga sii daran, weli insurancegayga gaariga uma sheegin oo gaariga ma insure garaysanba. Gaariga weli iima insure garaysan. Gaarigiina sidaasu ku tago, waa laxad. Madaxaan qabsaday, ticket iyo tow truck baa kusoo galay. Cuqubadan xaggee kaaga imaata? Musiibadan xaggee kaaga imaata? Haddana gaarigii waaba la xadayba. Gaarigii 2 maalin kadib parkingkii meeshii aan dhigay waa loo imaaday, tuugaa wadatay, way qaadatay. Anoo yaaban oo madaxu xanuunayo oo waxaan sameeyey garan la oo cuqubadan xaggee kaaga timaaday isleh, askarta waca. Askarta markii aan wacay oo report gareeyey gaarigii oo idhaahday gaari aan anigu soo.